Sheikh, waxaan ahay qof dumar ah. Markii aan tukanayo, meesha aan ka kaadiyo ayaa hawe iga soo baxda sida dhuusa camal. Sheikh, weysada ma iga jabtaa?
Alxamdu lilah, nacam, haa, way kaa jabaysaa weysadu. Cumuumka xadiidka Abi Hurayra radia allahu canhu ardaah oo nabigu lahaa: laa wuduu'a ilaa min sawtin aw riixin, lagama weysaysto haddii aan dhawaqeedii ama hawadaa soo baxday aynan ahayn. Sabiilooyinka labada xubnood ee saxarada iyo kaadidu labada dariiqay soo maraan, hawada ka timaadaay nabigu ma kala qaadin cumuumka xadiidka sala allahu aleyh alih wasalam, riixdaasi inay horey ka timaado iyo inay gadaal ka timaado. Saa darteed cumuumka xadiidka wuxuu faa'iideynayaa riixdaa sabiileynka ama labadaa dariiq ee saxarada iyo kaadida mid soo martay inay weysada jebinayso. Saa darteed qofka weysada waa ka jabtay, sida haddii ay neeftaasi ka timaada xagga dambe ay u jabi lahayd ayay u jebinaysaa xagga hore inay ka timaado. Cumuumkaana suura naadira ah ka saari mayso. Asaxu lqowleyn cinda ahli lcilmi, labada qowl midka raajixa fii cilmi alusuul, suurada iyo mas'alada qaabka naadirka een qaabka caadiga ahayn, laakiin cumuumka soo gelaysa xukmulcaam baa la siinaya calaa asaxi alqowleyn. Marka neeftaasi sida khaalibka waa inay gadaal ka timaado, hore inay ka timaadana waa suwar naadir oon caadi ahayn, laakiin cumuumka suura naadira kama baxdo sida asaxu lqowleyn cinda ahli lcilmiya, ilaa ma stuniya, masaa'il lasoo reebayo culamaau qawaacid alfiqhi ay sheegaan maahan. Wabillahi towfiiq.
Caawow kale, walaalayaal, waxaa dhawaaqa malag, wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofka khayrka u heelana usoo degdeg, qofkii shart u heelana adigna shartaada meeshaada noogu gaabso. Bishaani mahan bishii xumaanta, walaalayaal. Bishaani mahan bishii laadhuuga. Bishaani maahan bishii musalsalka. Bishaani maahan bishii hurdada. Bishaani maahan bishii maalayacniga. Bishaani maahan bishii layska hurdi jiray. Bishaani waa bil kheera, waa bil Ilaahi subxaana wa tacaala ugu talagalay addoommadiisa inay ku tababartaan. Caawow kale waxaa la xiraa shayaadiinta waaweyn. Caawow kale waxaa la xiray albaabada naarta. Caawow kale waxaa la fufuray albaabada jannada. Bishaan waa bil mudan in laga faa'iidaysto kheyrkeeda iyo makfiradeeda iyo naxariisteeda iyo cidqu mina naarkeeda. Walaalayaal, imise qofood oo ramadaankii hore nala soomay ayaa ramadaanka nala soomayn, walaalayaal, oo hadda god ku jiro? Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku waafajiyey oo kula jeclaaday kheyrkaani oo aan ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa ka baryeena in naxariisteeda, makfiradeeda iyo cidqu mina naarka Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo. Videona usoo sheegara walaalaha si ayagana ugu faa'iidaan.
Cunuga marka uu yaryahay wuxuu ku daydaa waalidiintiisa, yacni ficilada ay sameynayaan ayuu isku dayaa inuu sameeyo. Yani kulli ma sameeyo, laakiin qayb ka mid ah ayuu waxbuu ka qaataa. Markasta uu sii weynaadane, yacni wuxuu noqdaa qof qof kale ku dayda, asigoo noloshiisa gaarka ahna sameysanaya. Lidaalika maxaa ka qiimo badan in aad ku dayatid dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray in aada noloshaada ugu dayatid? Haddii ay tahay cibaado, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada ku ammaanay. Haddii ay tahay hanti, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantida meesha ugu saraysay gaarsiiyey dadka xilligaasi noolaa. Waxayna bareen waxay tahay habka wanaagsan hantida loo kasbado, habka wanaagsan hantida ummadda lagu deeqo, habka wanaagsan qofka hantiilaha ah u dhaqmo iyo wixii la mid ah. Sidoo kale haddii ay tahay falsafad iyo cilmi, waxaa tusaale onoo ah 40 saxaabi. Haddii aan kudayano wadadooda, waxaana arkaynaa waxay tahay habka aan u isticmaali lahayna maskaxdayna, habka aan u dhuuxi lahayna awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey, habka aan u caajisaynin oo islamarkaa u joogteynayno riyooyinkeena iyo himilooyinkoona. Haddii aan 40 saxaabi ku dayano, waxay tusaale inoo yihiin waxay tahay xikmad. Xikmaddu waxay tahay inaad wax walbo booskeeda dhigto, inta waxa uusan dhicin in si caqli leh, maankaaga furan yahay, aada baraarugsan.